Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 30-ka Noofembar sanadka 2025. Haddaba wararkaynu barnaamijkan kusoo gudbanayno saakay waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo war ka soo saartay ciidamada Xamaas ee ku go'doonsan koonfurta marinka Gaza. Haddaba maxaa ka socda magaalada Gaza? Xaaladda guud ee Gazana war baan idinkaga hayaa. Netanyahu oo fariin u diray hay-adaha garsoorka Israa'iil kadib markii ay wareerisay oo ay dhibtay maxkamadan mar walba looga yeerayo, isagoo lagu eedeynayo inuu lunsaday hanti. Haddaba sidee wax u jiraan? Muxuu ka dalbaday garsoorka? Waan idiin hayaa. Qaybta ugu dambaysa warbixin xiisale ayaan idinkugu hayaa Israa'iil oo ku eedeynaysa ciidanka Qaramada Midoobay ee jooga Lubnaan inay u basaasaan Xisbullah. Haddaba xogtaas iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Axada idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogahan iyo macluumaadkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.